Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya uga qayb galay shirka saddex geesoodka ee dalalka Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya. Shir madaxeedka dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa looga hadlay iskaashiga dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga. Sidoo kale kulankan waxaa lagu lafaguray danaha wadajirka ee ka dhexeeya saddexda dowladood si loo xaqiijiyo qorshaha muhiimka u ah shucuubtooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu ka qayb galay shir saddex geesood ah oo ay yeesheen dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga. Shirkan ayaa waxa uu ku saabsanaa arrimo muhiim u ah saddexda dowladood oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo arrimo kaleeto. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in wax kasta ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay xilligan ay ka shaqeynayso ay muhiimadda koowaad saareyso security-ga iyo si Soomaaliya xasiloon nabada loo gaari lahaa, markaasna ganacsatada shisheeye iyo dowladaha kaleeto ee doonaya Soomaaliya inay maalgashadaanna ay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladahaasiba iskaashi muhiima ay yeelan doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa dhankeeda waxa ay tilmaantay in Talyaanigu uu xiriir qoto dheer la lahaa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, markana uu diyaar u yahay in maalgashi uu ku sameeyo wadamada Bariga Africa oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa waxa uu dowladda Soomaaliya ku tilmaamay in ay iska kaashanayaan dhinacyada ammaanka, waxauna ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ka codsaday in ay maalgashi ay ka faa'iideystaan Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku sameeyaan infrastructure-ka labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu la wadaagay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dhanka amniga iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Shirkan saddex geesoodka ah ee dowladaha Soomaaliya, Talyaaniga iyo Itoobiya ay magaalada Addis Ababa ku yeesheen ayaa waxa uu ahaa shir miro dhal ah, waxaana lagu ballamay in mar kaleeto lasii ambaqaado waxyaabaha laga wada hadlay, heshiisyo hore dhac ahna ay dowladahaasi ka yeeshaan arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga iyo amniga.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.